Ummadda Soomaaliyeed oo aan leenahay waxaad taageertiin qarankiina Soomaaliyeed, qarankiina si fiican u taageera.
Faraxsanahay inaa dadaal dheer kadib inaa maanta waddanka ka ambabaxno.
Waxaan rajaynaya insha Allah mar walba inaan guul kusoo dhamaysano. Shacabka Soomaalida waxaan ka rajaynaya taageeradiina heli hoo, annagana waxaan diyaar u nahay mar walba waxaan qaban karnaa qabanay insha Allah.
Xulka qaranka 15 jirada, macallimiintooda iyo wafdiga hogaaminaya ayaa ka dhoofay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan ka soo gootiyey gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta kale ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, iyagoo u rajeeyey guul iyo nasiib wanaagsan xulka qaranka dhalinyarada Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka dhalinyarada, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay u soo duceeyaan maadaama ay ka qayb galayaan ciyaaraha 15 jirada bariga iyo bartamaha Afrika.
Faraxsanahay inaa dadaal dheer kadib inaa maanta waddanka ka ambabaxno, aan waddanka Uganda aan tagno. Waxaana sugayay waqti badan, dadaal badan. Insha Allah koobkana waa soo hoyin doonaa. Soomaalina waxaa uga baahannahay garab istaag badan iyo inayna dhiirigeliyaan. Haddii aan dhiirigelin helno, waxaa waa annagana waa dadaalaynaa, dadaalka annagaan waaleynaysiin. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul.
Anigoo magacayga Cabdikariim Maxamed Cali, matalaya qaranka under 15-ka, waxaan rajeynaynaa sanadkan insha Allah inaan guul soo hoyno. Waa markii ugu horreysay aan matalaya qaranka under 15-ka Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa sanadkan insha Allah inaan Soomaaliya guul soo hoyno.
Dhinacooda waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah macallimiinta xulka qaranka dhalinyarada, iyagoo sheegay inay si adag ugu diyaargaroobeen ka qaybgalka ciyaaraha CECAFA under 15.
Waan ku mahad celinaya xiriirka Soomaalida kubadda cagta, anagoo ku hadlaya magaca macallimiinta, magaca ciyaartoydaba dhammaantood. Waxaan aad ugu faraxsanaa maanta tartan aan uga qayb geli doono Uganda aan u soconno oo under 15 CECAFA tournament lagu qaban doono waa magaalada Jinja. Waa safarkaas oo aan rajaynaya insha Allah maanta aan bixayno weeyaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay diyaar garowgeena iyo xiriirka siduu noogu dadaalay. Waxaana leeyahay insha Allah safarkaas safar khayr qaba Ilahay nooga dhigo, guul noogu soo dhammaado. Waxaan rajaynaya insha Allah mar walba inaan guul kusoo dhamaysano. Shacabka Soomaalida waxaan ka rajaynaya taageeradiina heli hoo, annagana waxaan diyaar u nahay mar walba waxaan qaban karnaa qabanay insha Allah.
Meediyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo Qaliin oo hogaaminayo, waxaan ku faraxsanahay maadaama aan maanta ka qayb galayno tartanka under 15-ka CECAFA oo aan u matali doono waddanka Soomaaliya. Waxaan ugu bogaadinaa halkan ummadda Soomaaliyeed oo aan leenahay waxaad taageertiin qarankiina Soomaaliyeed, qarankiina si fiican u taageera, taageero fiican noo muujiya. Hooyooyinkeenna, walaalaheen iyo asxaabta oo reer Muqdisho iyo gobollada iyo meel kasta joogaan Soomaaliya, dal iyo dibid, waxaan rajaynayaa inay waddankooda taageeri doonaan insha Allah, anagana inaan noqono kuwii guusha waddankooda u keena doolaara. Waxaan meesha ugu mahad celinayaa xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo ugu sarreeya guddoomiyaha Cali Shiine iyo guddigiisa fulinta iyo inta kale ee la shaqeysa. Insha Allah anaga Soomaaliya anagaa matalayno, guulaan geeni doonaa doolaara.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay ciyaartooydana u rajeeyay nasiib wacan gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, isagoo sheegay in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu waqti adag soo geliyey diyaargarowga xulka qaranka dhalinyarada.
Waxaan rajaynaa haddii la yidhaahdo maanta waxaa uma baxaysiin waddanka Uganda oo qaybgelaysiin tartanka under 15-ka insha Allah. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo inaad natiijo fiican la soo socotaan. Waxaa kaloo ka mid ah wafdiga laba sarkaal oo ka socota xiriirka kubadda cagta oo ka mid ah guddiyada tartamada iyo guddiga farsamada ee xiriirka kubadda cagta CECAFA, Cabdulaahi Cilmi iyo Cabdiraxmaan Axmed Cabdi. Waxaan rajaynaynaa dhammaantiin annagoo isku duuban in aan guul geerno. Waxaa kaloo idinka horreeya Jamaal Xaashi Tuuro oo ah coordinator oo ka socda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaa kaloo idinka horreeya laba garsoore. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo dhammaantiin annagoo isku duuban inaad sharaf iyo karaamo ka keentiin tartankaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inayna safarka idiin fududeeyo. Waadna mahadsantihin.
Si kastaba xulka qaranka Soomaaliya ee daayarta ee 15 jirada ayaa ku jira gruupka B, waxaana lagu sugayaa natiijooyin wanaagsan maadaama sanadkii la soo dhaafay qaranka 17 jirada ay kusoo guuleysteen ciyaarihii bariga iyo bartamaha Afrika ee ku qabsoomay dalka Ethiopia. Maxamed Xuseen Qalinle, garoonka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.